Magaalada Beledweyne waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega magaalada Beledweyne. Waxaa warbixintan inoo haya wariye Cabdirasaaq Al Cadaala.
Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa duhurnimadii maanta oo Jimcaha waxa uu ka qarxay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Siigaalow ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan maleeshiya beeleedka u dhexeeya ayaanan loogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay, waxaana ku dhintay ilaa laba ruux, halkaa dhaawacyo ka badan ilaa 7 ruuxna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jira dadka xaafaddaasi ku nool iyo weliba maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa dagaaladaasi war kooban ka soo saaray duqa magaalada Beledweyne, isagoo baaq nabadeed u diray labada maleeshiya beelood ee dagaalkooda uu ka bilowday xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana uu ugu baaqay in dagaalka si deg dega ay u joojiyaan. Dhinaca kale, ma jirin wax ciidan oo halkaasi ay geeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya amaba taliska ciidanka AMISOM, kuwaasoo kale dhex galaya maleeshiya beeloodkan markii ugu horreysay ku dagaalamaya xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xilli muddooyinkan ay dagaala ka socdeen deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan magaalada Beledweyne ka bilowday saasaan colaadeed oo ku aadan qabaa'ilo kale oo kuwaasi ka duwan, kuwaasoo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.